Dirislo i dhali karaa 24 sheegtay, ani maxay ii malayday marka?
Qurux Kudhiigle maxaa islaa mise waa iskaabulo?
Halaygu soo gaaraan dhihi lahaa iskaabula agahay intee xaas ka arkay.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigu Cabdirasaaq, xagga maanta waxaa la fadhiya Maxamed Saacid. Waa barnaamijkii Ramadaanta, waxaana marti inoogu ah Qurux Kudhiigle. Qurux Kudhiigle, soo dhawow.
Walaal qaali Dirisle, waa ku dhowahay. Marti kama ihi channelkayga waa, ma fahant?
Sax, waan gartay.
Si fiican.
Marka ugu horeysa, haddii aan ku nidhaahno isu kaya sheeg, macnaha yaa tahay? Bal isu kaya sheeg.
Wallaahi taa haddaan dhahaa, waxaan ahay qof shaksi YouTuber ah ama humanna waa ii dheer tahay.
Sax, waan gartay. Macnaha magacaaga caadiga ah ayna macnaha dee dadku aqoonin waa maxay? Macnaha taa ma noo sheegi kartaa intaan macnaha Qurux Kudhiigle soo?
Magacaygu waxaa la dhahaa Maxamed Bashiir Maxamed. Waxaa waa awowgee lagu sameeyey.
Okay, waa gartay. Qurux Kudhiigle xaw ka yimid magacaas haddaba?
Magaca Qurux Ku Dhiglaa ne, magaca Qurux Ku Dhigle wuxuu ka imaaday Nairobi. Waxaa jirtay group asxaab asxaaba wax laiskula duubi jiray, ma fahanti? Waagaasna YouTube saa looma jecleenoo bahal application TikTok la dhaha lagu kacsanaa oo Shiinees leeyahay. Marka applicationka group group si loo ahaa, aniga waa group dhanan waayno. Marka waxaan isdhahay, niyow, dadkan group groupka raadinaya, adigana shaksi keliya tahay, adduunka adaa isbari kara. Timi jaraan ka soo baxay, marka aadaan isku cajibiyno maalinta si fiicana loogu jaray. Marka alaabtii Tom Cruise iyadoo ii saaran tahay muraayadda, markaan isku fiiriyey, qof kale aan isku malaynayo. Markaan soo baxay Ha, markaan waxaa isdhahay gabdha Soomaaliyeed meesha u badanay, rag waa ku yaryihiine, gabdhaha waxaa waaye kastoo yartoo gashaba adiga.
Tiri Qurux Kudhiigle.
Waxaan dhahay maanta anoo tinta saan igu jaran tahay bis yaa aan saan noqday, haddii kuu soo labisan lahay ka waran, quruxaa idinku dili lahay, dadka xabadaa lagu dilaa, aniga Qurux ku Dhiigle quruxaa idinku xasuuqi lahay aan dhahay marka.
Waa gartay.
Marka magacayga ba igu dhejiyey Qurux ku Dhiigle, naanaysa ba iga dhigeen, anna YouTube-ka magac kaga dhigay.
Okay, markaa markii ugu horreysay social media soo gashay TikTok ba kusoo horreysay, soo ma adu?
Aniga ahaa TikTok waa kusoo hormaray, Instagram ii xigtay, YouTube waa ku xigsaday, Facebook waa ugu dambeeyay.
Okay, caadi hanta anigu Facebook kasoo bilownaa, kadibna sida dhinaca kale soo wadnay, ma garanaysaa? Marka adu gadaal gadaal baa ka timid, anaguna saxdii u wadnay, ma garatay?
Ah,
Facebook ka bilaabay baa dhinaca kale.
Nin walba kabta meel uu kasoo gashtay ya.
Ah, been maa taasi. Haddii aad kale ku weydiiyo, inagoo TikTok taa u dhaafin, adu maxaad ka aaminsan tahay applicationka TikTok la yidhaahdo? Dee inkastoo tahay dadkii dhinaca kasoo caanbaxay, adu maxaad laakiin ka aaminsan tahay waad ku oran applicationka TikTok?
Nin ani bahal habaaranan ka aaminsanahay, ma fahanti? Qofka TikTok, sababtoo ah TikTok hal mar haddaad soo gashay applicationka saan aa ugu dhufatid, waxaa arkaysaa adoo 30 minute uu kaa cuni. Sababtaan kuu sheegaa, YouTube-ka waa 15 minute, 20 minute camal waa. Waxaa laga yaabaa muuqaalka dhex markuu kuu maraayo hadduusan saa kuugu soo bixin inaa iskaga tagtid, laakiin TikTok hal muuqaal haddaa ka heli wayso, markaa ka gudubto koo kale oo ka shidana kuusoo galaa, wixiina waa 60 second. Marka adoo 60-ka second saa u wadid, mid kaa qosliya yaa mid jawiga kaa bedela, mid xaalad kale kuu daara, saa u socotid hal daqiiqa, 30 daqiiqa saasaa ku cunay.
Okay, sax, been maa, waa run, anigu dadkaaba ka mid nahay.
Aad u waqti ugu dilaa marka.
Isticmaalkiisana macnaha markaad isticmaalaysa adigu tahay qof TikTokera, taasna maxaad ku odhan lahaa?
No, qofka TikTokerka isticmaalaya aa kasii daran qofka userka ah, sababtoo ah waxaa laga yaabaa mostly, tusaale anigoo kale haddaan iska soo qabto, waxaa laga yaabaa hal video in laga bixiyo adiga way dhacdaa 1500 oo comment, 2000 oo comment in laga bixiyo. Qof walbana marka he just like qofka haddaadan reply u gelin xataa love inaa u saartid waa. Marka a lot of time commentiyada inta akrinaysid waqti meesha kaaga dhumaa, adigoo ilaalinaya qiimeynta walaalkaada qalbigiisa. Marka dadka kalaaba kasii dhib badan, haddana saasay tahay dadaaba kuusii caraaqaya gafuur kuu taagay.
Ah, been maa, waa gartay.
Qurux ku Dhigle, su-aasha kaloo xigto aan ku weydiinayna waxay tahay, markii laga soo tago social mediaha gebi ahaantiisba, Qurux ku Dhiigle muxuu kaloo xirfad uu leeyahay noloshiisa kale?
May Dirisla codkaada isbedelaya, sameecad kale ma xiratin ya.
Maya,
Masiga codad badan aa leedahay.
Weli waxaan ku jirnaa wareysigii Ramadaan wanaagsan. Qofka kula hadlaayana waa Maxamed Saacid Masternayn. Su-aashii haddii aan mar kale kugu soo celiyey, Qurux Kudhiigle, waxay u dhacaysaa sida tan oo ah: markii laga soo tago social media oo idil, Qurux Kudhiigle xirfad noocee ah ayuu leeyahay?
Nin walba shaqadiisa magaca u ah, ma fahanti? Aniga waxaan ka shaqeeyaa company oo familiga ay leeyihiin. Waxaan u ahay sales ama marketing dadka say u yaqaanaan. Marka waa company ooma, anigana Islii oomada dukaamada geeya. Dadka asxaabtayda ah ama dadka familiga ah intaba aaday u yaqaanaan inaan xirfadaa leeyahay. Teeda kale, xirfado kale oo ii gaar ah oo Ilaahay igu manaystina waa jiraan, oo ama yani shaksi xirfada journalismka bartina waa ahay, biochemistryna waa ii dheer tahay.
Aad iyo aad. Waxaa tahay marka shaksi cilmi guura ayaa tahay, sidaan su-aashaada ka fahmay, jawaabtaada aan ka fahmay, sorry. Su-aasha kaloo xigta markaan ku weydiiyo, badanaa dadka su-aashan way ka cararaan, khaasatan dumarka, laakiin su-aashan maantay adigaan ku weydiinayaa. Qurux ku Dhiigle face ahaan markii la fiiriyo iyo cod ahaan, wuxuu iila muuqdaa shaksi ahaan aniga nin da ah. Marka Qurux ku Dhiigle imase sana jir waayo?
Wallaahi bilaahi, gafuurka hadduu buusbuusbay oo jebigii xabadii xabar soo qaribtay, duqida ahay baa ii malaysa walaalkey ya.
Sida aniga aaminsanahay, sidaa darteed aan kuu su-aalay. Marka waxaan rajaynayaa in ay iga qancin doonto.
Diris loo i dhali karaa 24 sheegtay, ani maxay ii malayday marka?
24 meel kusax, 23 meel.
20 haddana hal maa iska sii jartay, wallaahi bilaahi sheekadii
Adigu iska jartay, adigu iska jar.
May, aniga da'dayda runta haddaan ka hadlo, aniga waxaan jiraa 23 jiraan ahay, ma fahanti? Marka laakiin agkeygii iyo maskaxdayda markii la fiiriya, waxaa lee malaya 40 jir iyo 30 jir iyo 27 jir ina ahay. Marka kastoo volumekeyga yar, dadka qaar jidka markaa uga hor imaada, wallahi 23 waa iska sheegatay dhahan, 21 u qalanta. Yani xaadan duftaa maaragtay rabaani waay.
Okay, waxaan kuu dhib yarayna su-aalaha intaas yaraadkeed oo meelaya. Ramadaanta malaha ma waxaa tahay dadka gaajooda mise dadka oomaa tahay? Macnaha dadka ku jirta adu marka Ramadaanta usoo noqon.
Wallaahi bilaahi, Ramadaanka niyow, aniga dadka oo suxuurta wax yar ka barakeeyaan ahay. Marka waxaa waaye markii la gaara 6 sac, markaasay jawiga dhan iga qaldamaa, caloosheyda mashiin iyo waxaa ka dhex yeeraya, ma fahad? Inay qof bini aadan ku dhex rafanayo umaleeya. Marka 11 sac markii la gaarana cirbadii inay leega siiya umaleysaa, waa qabowa kastoo carafta jaajar ahaan u qaataa, sambuuska la duwaa iyo wax la karinay.
Sax, waa gartay.
Si fiican marka.
Ta kale, sax, okay, sii wado, caadi sii wado.
Caadi waa caadi waay, waa dhamaysti.
Ta kale ku weydiini waxa weeyaan, fanaan ama youtuber aad maanta is leedahay macnaha video la samee, waa is leedahay adu maanta, Qurux ku Dhiig lahaan?
Fanaan?
Ama youtuber aad is leedahay maanta video la samee ood macnaha ku farxi lahayd wax si samaysiin, waayo?
Horta fanaan aan la sameyn lahaa muuqaal, waxaan dhihi lahaa La Foole. Waayo shaksi ilaa yaraanteyda aan iska jeclaa haysiisa waaye. Yani janis haddaan u heli lahaa waa la sameyn lahaa. Youtuber maanta, horta aniga korsan babdhan leeyo maqalshi iyo kuwan shiineeska qashaqashika dhan ma jecli, ma fahad? Soomaaliya ana daawdaa. Youtubera maanta wax la duubi lahaa oo aan muuqaal la sameyn lahaa, waxaan dhihi lahaa yaray dhahaan Ogaansho.
Ah, okay, ogaansho, saxa.
Ha, yani just muuqaal, walow uusan joke sameynin, laakiin youtuber walba oo Soomaaliyeed oo maanta youtuber ku jira kulli waxaan jeclahay inaan la shaqeeyo oo waqti la qaato. Yani waa shaksi dhiiggii dhalashii dhaxal naga dhexayso Soomaaliyeed. Marka dadkaasaan jeclaan lahaa, walow waa jakis xataa aan iskaga dari lahaa inaan muuqaal la sameeyo asagana sidoo kale. Tiraday ka batay, adiga xataa iskaga dar.
Okay, sax, waa garanay. Su-aasha kale dadku jeclaan lahaayeen, kulley gabdho badanna daawanayaan, Qurux Kudhiigle maxaa islaa mise waa iskaabulo?
Halayga soo gaaraan dhihi lahaa iskaabulagahay, intee xaas ka arkay.
Waaweynkaa tahay, waaweynkaa tahay yaa sidoo kale macnaha.
Habeenkii markaa seexanaya xaaslahay, subaxii markaa soo koosana waxaa waaye single ahay.
Okay.
Yani gurigaaga markaa gurigeyga habeenkii markaa usoo hoynaya ama atriish kaaga horeysa afur ama lagu diyaariye ama raashin lagu diyaariye, niyadda ay dhisay. Laakiin afarta derbi iyo kushiinka markaa arkay iyo sariirta waxaa waaye Uqdad nafsi ay gelay markaa leega soo gaara.
Okay, sax, waa gaartay. Kolleyna daawanaya gabdho badani. Wiilkaa Qurux Kudhiile ka gaadhay, insha Allah.
Mustacid, insha Allah de.
Garanaysa markaa ku yaaca. Ku yaaca, ku yaaca. Intaan su-aasha Maxamed Saacid u gudbin, taa ku weydiinaya waxa weeyaan afurka ama suxuurta maxaad jeceshahay inaad ku suxuuritid ama ku afurtid?
Nio, ani waxaan jeclaa inaan ku afuro chocolate. Waa taqaanaa chocolate, ma arkan oo juice laga sameeyey, shake chocolate ah, shake oo chocolate eh, kastoo af cadara iska dhigaya. Shake oo chocolate eh. Kisto inta leen ku barti been ma sheegay weligay inta i wareysay.
Sax.
Chocolate oo juice laga sameeyey iyo canjeero laxoox adhaday adika gafuurka kaaga jiiday laxooxda. Laxooxda iyo oodkaca intaas afur ini leegu keeno aan jeclaan lahay, sheex aana geelna leegu daro suubis aag.
Okay, sax.
Okay, mar kale anigoo kugu soo laabtay haddana in Qurux Kudhiigle, waxaan rabaa in aan ku weydiiyo in aaladan YouTube-ka ah xilligaad bilowday iyo cidda kugu dhiirigelisay iyo markaad YouTube-ka soo gelaysay fikirka aad ka aaminsanayd.
Horta YouTube markaan soo galayay fikir xunaan ka aaminsanaa, sababtoo ah YouTube waxaan islaa niyow, waxaan arkay Soomaalida laba ka labo attack isku samaynayo, qof walaalkiisa ah, ruux Soomaaliyeed asagoo soo caawin kara, support gareyn kara, garab siin kara ruux dhalinyaro ah, muuqaal hadduu la duubo aysan waxweyn agtiisa ku lahayn, haddana dhibsanaya. Yani aaladii dhanaan ka niyijay. Waxaan islaa meeshaani TikTokgaada lixdanka sakariya Instagramkaada aaba kuu dhaamab koos markaa aragtid dad ismotivate gareyna, istaageersan, kan habuusi, kan support garey walaalkaada, wax la duub. Yani xunbay xiisa Soomaalida way go'aanay dhahaan. Waxaan aaminsanahay 5 sano kadib soo socota inaanan sii jiri doonin. Marka dad badan oo hadda caan aan jiro, hadda hawada aanan ku jirinaa jirta. Marka intaa caannimada aad training ku jirta, dadka support garey.
Aad iyo
Marka wax support gareynay ay yaraatay. Marka YouTube ka dhan waxaaba ka aaminsanaya meel xun inay tahay, ma fahad? Haddana gadaashaana marka waxaan dareemay dadka shanta farood inaysan isku simnayn oo yani bini aadanka dad wanaagsan laga heli kara YouTube. Markii aa comeback sameeyey, marka soo laabtay.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Anigoo taa kusii dhex jira, weliba aan su-aashaas kasii dhammaan, ma jirtaa caqabado aad kala kulantay YouTube-ka, dhanka asxaabtaada ha ahaato, dhanka xiriirkaaga qaaska ha ahaato, dhanka familkaaga ha ahaato, oo lagu yidhi YouTube-kan iska dhaaf oo dadka ay kugu dhibsadeen, ma jirtaa?
Horta asxaabteyda ima dhibsanin, waa i jecel yihiin, waa i daba socdaan. Dadka xataa maalin walba waxaan arkaa dad idhaha YouTube maa laheed, TikTokgeyga almost 400,000 ka badana ku xiran. Marka dadkii hadda leba aad ii soo raadinayaan, waa i jecel yihiin asxaabteyda. Laakiin caqabad dhanka familiga ah, hooyadeyda waa i daawataa, aaday riwaayadeyga u jeceshahay, badanaa riwaayadeyga ay daawataa. Laakiin dhanka aabbo, yani xitaa inaa YouTuber ay ma oga.
Aad iyo aad.
Waryaa meelaha ka kheyrkheelisaa maqlay, waxaas ma jiraan aabo, insha Allah, insha Allah waa lasoo gabagabeynaya aan dhahaa. Marka caqabad dhanka oo aabbo ma sheegin, laakiin hadda wax caqabad aan kala kulmay oo YouTube ah ma jiro.
Okay, aniga halkaasaan kaaga
Laakiin markaan soo galaya macquul.
Okay, aniga halkaasaan kaaga dhamaanayo, walow aan kugu soo laaban rabo, weli aan furiyaha ku qaniinanayo.
Faruura iyo qariiri ka dab dhareer dhiid ii keentiyey, anigan gobol yariis ay iga dhigtay, gobol yariis.
Ani su-aalaha weydiin yaryihiin baan umalinayaa. Kadib macnaha markaan iminka su-aalaha eegay, su-aal fiican baan ka dhex helay. Su-aashan waxa weeyaan, markii ugu horreysay Dirisle Cabdi aragtay, maxaad ka aaminsanayd videogiisii ugu horreeyay? Adu maxaad istiri markaad i aragtay?
Wallahi waxay dadka ka aaminay le ka aaminsanay, waxay dadka ka aaminsanay.
Dadka badankoodu waxbay ka aaminsan yihiin, dadka qaarna isku wada mid baa dadka oo dhan garanaysaa. Marka adiga taada ka hadal maanta.
Ani laadaran ka aaminsanaa, walow hadda isbarani. Muhiimadda waxay tahay dad
Imika ka imika ka hor
wallahi daacad markaan ka hadlay, yani waxaa jira qofka bini aadamka wejigiisa markaa akhrisatid, muuqaal ku siinaa adigoo dabeecadiisa aanan baranin. Yani wejigaada markii dadka ay arkaan ama qaab ahaan aniga aan fiiriyo, haddaan wax kuu qarinaynin, nin fiicana, nin saasaa tahay iyo waxba ama aan ku gelaynin, indhahu way ku ooyaan ilmanaha bartooda la dhahay. Waxaan ka aaminsanahay shaqsi isla weyn.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Kalama yaabee, sababta ah qofkii ugu horreysay yidhi ma tihid malaha ilaa 12 ilaa 13 baa horeysay, saasun bay lahayd malaha, kulama yaabayo. Waa gartay, sax.
Laacibaa tahay baa ku dhahay walaalkii, maxaa sameeyahay? Adaa waa i khasabtay moogtahay, waa ku cimaamadi lahay horta daa iga qanjiro faleed.
May, waa fiican tahay sax, waa fiican tahay. Ta kale
Laakiin maasha Allah, dabeecaddaa waa fiican tahay.
May waa kuwaas ado.
Karbaas waa tagay, dhib male.
Ka helaan. Soomaalidu waxay samayso ood odhan lahayd fadlan naga daaya, tan way nagu soo lalaabtay, fadlan naga daaya, ma jirtaa ood odhan lahayd Soomaalida naga daysa tan, waxaa kuma faraxsanini?
Soomaalida?
Ha, Soomaalidu waxay samayso imika tusaale ahaan Soomaalidu dee qabiilka iska yar jecesho oo kale, waxyaabahaas macnaha waxaad Soomaalida ku aragtay odhan lahayd fadlan naga daaya, waxaas ma fiicnay, ma jirtaa adu?
New oo Soomaalida dhalinyarta mise dadka waaweyn mise dadka ilaa Soomaali dhalinyaraa jirta?
Wallahi Soomaali oo dhan mid naga dhexayso horta way jirtaa, taas waa qabiilka, laakiin adigu waxaad odhan lahayd inaga daaya, haddaad doontid dhalinyaro u qaado, kala qaad, waxaad tiraahda dhalinyarada waxaa odhan lahaa saas iyo saas, dadka waaweyn waxaa odhan lahaa saas iyo saas.
Horta Dadka waaweynaan ka bilaaba, dadka waaweynaan ka bilaaba, dadkii waagii oo dadkii hore noolaa. Waxaan leeyahay dadkii hore, waxaan leeyahay dhalinyarta markaad la kulantiin qurba aa kula kulantiin, wadankiina jeclaada, wadankiina saan ha yeelanaad, wadaniyada fiicana dhahdiy. Markaad dalka kusoo laabatiinna ee markii kursigii laga liibo adinka adduun khasa marka ilaa buuggii aa markii hore la imaadeen kaas lagu wada ama asaga dhan naga daayo, ilmaha say walaahi iskaga dara, saasaan dhihi lahaa. Yani hal weji ku taagnaada.
Kuwa yaryarna?
Dhalinyartana waxaan dhihi lahaa nabiga haddaad jeceshahay, Ilaahay haddaad jeceshahay, rasuulka haddaad jeceshahay, subscribe saartaan aa ku waalatee meesha anagaa idinka soo horeynaya, naga daayo walaalayaal, waa dhibsadii, saasaan dhihi lahaa.
Fadlan subscribe saar YouTube channelka.
Haa, meeshaa rasaq ma taala, entertainment ayaa Ilaahay dartiis subscribe saar. Nacalaa shaydaan ku yaala, bahalka waa i dhibay, dhulka kula go'a haddaad subscribe saar. Walaalow, deyn ba igu leedahay, war waxaa dhaxaltooyi way ma fahat, adigan dhankaada ka gal, laakiin waalida aa wadid rasaq meesha miyaa? Rasaq xalaalka wuxuu ku jiraa muruqaada iyo maskaxdaada. Walaalow, dabeesha isku ridaysa joog, taasaa naga daaya dhiilahay, taasaa i dhibtee.
Okay, sax. Su-aashii ugu dambeysay aan ku weydiinayo waxa weeyaan, halkee jeclaan lahayd in lagaa soo follow garay ama subscribe lagu saaro? Malaha xagga ma soo dhiginaysa dadku kula socdaan ay waxaad samaysid ay u daawadaan? Halkee soo dhignaa?
Wallahi horta Horta Instagram iyo TikTok iyo Facebook waaba maasha Allah, meeshaanaan ku cusbaayo, yani walow aan YouTube mar hore aanan soo gelin. YouTube almost waxaa ku jira umalayna waxaanan 4 bilood dhamayn, 4 bilood taqriiban. Laakiin mar hore waa soo galay oo yani Amirqa camal halkii bilaalkoo video isku soo geliyay ama labadii bilaalkoo mar. Marka meeshaan dhareerka keena subscribe gambaleelkana dhalada sharoobada maaragtay ilmaha xiiq dheerta ku dhacday meesha subscribe ku dhuftaan dhihi lahaa.
Qurux Kudhiigle channelkiisu waa kan, halkaabaad kala socon kartiin, subscribe baad soo heli kartiin, videoyaal badan soo sameeyaa kulli waxaan rajeynaya inay cajabiyaan. Marka Halkaabaad isaga kala socon kartiin ood macnaha subscribe ka saari kartiin.
Si fiican. Ha, meel Instagram wax meel walba waa igala socon kartaa caadi, asxaabta waa igu xiran yihiin.
Macnaha markaad kulli YouTube-ka aad tegtid, Instagramkii waxaa link waad ka heli kartaa waa malina soo ma?
Hay ceeweyni ma igu xirnay.
Marka ani baaska kubadda waa baasi, Maxamed Saada ku dhiibay.
Qurux ku Dhiigle, soo dhawow mar kale.
No, ninkan waa isla jarayni oo wixii su'aal ma waa iga cabsiinay adaa barone.
Guntii iyo gunaanadkii barnaamijkan ku dhowdhownahay. Qurux ku Dhiigle, su-aal Dirisle marka hore uu ku weydiiyey ayaan ilaa hadda ku daba dheganahay, su-aashaas oo ahayd Qurux ku Dhiigle ma xaasla mise waa single? Markii taas aan kasoo tagno, Qurux ku Dhiigle xiriir jaceyl miyuu leeyahay?
Ya.
Aadaa la-aanka, Qurux ku Dhiigle xiriir jaceyl miyuu leeyahay mise ma lahan?
Ya sucaadii maari bibi kentino abayalo, su'aal adaga loo weydiiyey. Bibi keen, bibi keen, jecel ba leedahay la dhahay bibi yale. Ya, kaas isoo dhib, kaas maari, kaas isoo dhib.
Qurux ku Dhiigle.
Sug abo, sug, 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 waxyar biyo aan cabay. Wallahi bilahi daacada iga tahay.
Dhib ma lahan, biyaha waa cabbi kartaa iyo biyaha waa cabtaan filayaa. Su-aasha haddii aan kugu soo celiyo, Qurux ku Dhiigle wax xiriira miyuu leeyahay? Haddii uusan leeyahay xiriir, xaggii ay dunidan weyn kaga nooshahay? Anagoon magaceeda aanan carabaabeynin oo aanan magaceeda sheegin, laakiin waxaan jeclaan lahayn aniga iyo taageerayaashaada iyo taageerayaasheena oona daawanayo iyo shacabka Soomaaliyeed oo gadaal nooga imaan doona in ay ogaadaan Qurux ku Dhiigle jeceylkiisa meesha ay ku nooshahay, yacni waddanka ay ku nooshahay iyo inuu u jecel leeyahay. Soo dhawow walaalkay.
Wallaahi bilahi, su-aashaan inkastoo iska adag tahay ha.
Waan kaa neefin karnaa. Mid baa jirta, waan neefin baa jirta, waa waxaad oran kartaa.
S9, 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 S9 inkaara kugu dhacday. Tan balanta ma ku jirin. S9 waa inkaaran tahay ya dhinacyada fiiriye.
Neefin.
Okay.
Neefin baa jirta, dhib malaha.
Okay, waan kaa neefinaynaa, su-aashaas waa kaa bedelaynaa, okay?
Dhib malaha.
Bay su-aashaan fiiri, Fiiri, su-aasha laba mid aa jirto.
Waa kaa bedelaynaa.
Labada mid waxaa waaye, nin social media ku jiro caane maanta xiriir ma lihi hadduu dhaha, marada waa ka dhacday, mafahat? Xiriir waa leeyahay hadday dhahdidna, waxaa waaye iidana jawi kale kuu daare. Marka hadaad soo marka kas ugu siraa, mafahat?
Okay.
Ah, sax.
Su-aashaan haddii aa u gembisay, su-aasha mid kaleetaan kuu haya, waa kuu khafiifinaya maadaama aad tiri Maxamed Salaad waxaa waaye waa igu adkaaday. In Qurux ku Dhiigle dalkeena Soomaaliya ee baaxadda weyn xaguu kaga noolaa, xaguuse kaga dhashay, gobolkuu ku dhashay, ma noo sheegi kartaa?
Horta aniga waxaan ku dhashay Muqdisho oo Muqdishoan kusoo barbaaray, laakiin gobol ahaan ruux walba meel uu kasoo jeedaa, soo ma?
Aad iyo aad.
Gobolka Togdheer, Burco.
Oh,
Oo reer Burco tahay miyaa?
Asal wali.
Taamaan ogeyn, barasho wanaagsan. Taamaan ogeyn, maan ogeyn. Waxaan ku weydiinaynaa su-aashii ugu dambeysay, taasi oo ah dadka sooman, macnaha rabaan soomaya, maxaad kula ugu dambeyntii, macnaha maxaad kula tilmaamay sameeyaan?
Waxaan dhihi lahaa, haddaad sooman tahay, Ilaaha u sooman tahay, ducada iyo adkaarta badi. Haddaa dadka u sooman tahay, saddexlaha biyahana musqusha ku cabaysa, inkaar waa kuugu dhacday adduun iyo aakhira. Marka waxaan dhihi lahaa bishaan cibaadada hala badiyo, yaa gurbaankii la garaacaya iyo muusigii la yeerinaya iyo dadkan fanaaniintan wax soo sasaarayana, walaalayaal, bishaan le aan idinka cibaadaystada, saasaan dhihi lahaa.
Sax, waa gartay. Ugu dambeyntii taageerahaaga iyo dadkana daawanay maxaad oran lahayd?
Asxaabtayda, walaalaha nolosha, anigoo jaaniskan ka faa'iidaysanaya, waxaa jira waxyaabo badan oo iska badan. Kolley waxaa waaye amuuraha waa iska badan yihiine, ya dhanka wanaagga wax u fiiriyaan dhihi lahaa, walow ya gantaal hore iska baxay. Marka asxaabta waa idin jecelnahay, annaga iyo asxaabteyna iyo Drisle iyo Master S9 iyo kulligiina. Waxaa waaye ya waxaan idin leenahay walaalaha samaha jecel.
Magaca i kufsanin, magaca i kufsanin.
Magaca weligay mobile chines camal magac daran leela bacdi maxaan ka ogaa dadka magacii la baaray ya.
War Qurux ku Dhiigle, saaxiib qaali.
Drisle daraad, Drisle daraad.
Mahadsan tahay.
Drisle daraad abtirsanaa u maleeyay magaca abtirsanaa la yaabay, magaca saddexaad anaaba ka naxay.
Ma anaa aragtay, anaa aftirsanaya.
Cabdirasaaq waxaa ku dartay magaca saddexaad awowgaad ilaah, maasha Allah, magac fiican way, magacaasaa adkaantiisa la yaabay.
Gada gada gada, ha wuu adag yahay kulley, baa ka adag nooleelaya oo Mahadsantahay saaxiib qaali, Qurux ku Dhiigle, barnaamijka Ramadaanta maadaama nagala qayb gashay.
Insha Allah.
Oo ku salaamnaa saaxiib qaali, waxaan ku leenahay Ramadaan kariim, saaxiib.
Sidoo kale adinkana waa idin salaama, walaalaha samaha jecel, muxbihi kalgacal, bye bye idin leh.